Waxaan ku jirnay taxaanihii Khulafaa Araashidiin. Waxay noo soo joogtay sanadkii 13aad dhammaadkiisa iyo kii 14aad ee hijrada, dagaaladii ka dhacay Ciraaq oo gaaladii Tustara magaalada la yihahdo lagu jilciyey Furus. Kastoo mu'arikhiinta qaar ay yihahdaan maya, sanadkii 17aad bay Tustara, qaarna ay yihahdaan maya, Tustara ayaa ka horreysay Qaadisiya. Waxaa hogaaminaya Abu Muusa Ashcari, sidaan ii sheegayba, dagaalkaas Tustara lagu weeraray ee lagu qabtay ee hoosta laga soo galay muddo 17 bilooda markii aada loogu rafaaday qabashadeeda. Waxaan idinsoo macnaha awal soo gudbiyey in saxaabigii soo sahmiyey halkaas oo Mirza ibnu Thawr Saduusiy in lagu dilay meesha oo uu dilay Hurmusaan, muslimiintuna ay gacanta kusoo dhigan Hurmusaan oo ahaa ku-xigeenkii boqortooyada Furus oo dhan. Hurmusaan markii lasoo qabtay ayaan rabaa intaan la qaban dagaalkii markuu dhacay dadkii uu dilay waxaa ugu caansanaa oo dagaalka ku dhintay, ku shahiiday, Bara ibnu Malik Alansaariy. Albara ibnu Malik Al Ansaariy waa saxaabigii sababay in Musaylamat Alkadaab loogu galo qalcaddii beertii Xadiiqat Lmowt la ohan jiray, oo ninkii yaraa geesiga aha ee caatada ahaa. Waxaana la yidhaahdaa fuulaadkii birihii oo silsiladaha ahaa markii meesha dagaalada intii la gelayey, intaan hoosta laga soo gelin, dagaaladii banaanka ka dhacay mid ka mid ah ayaa walaalkiisoo dagaalka ku jiray, Anas bin Malik oo wada garanaysaan oo khaadimkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu arkay bir birihii ka mida oo lagu qabtay oo la jiidayo, kor loo wado. Marka wuu soo booday, derbiga lug buu saartay, lugna silsiladiibuu ku qabtay. Silsiladdu waa gubanaysaa oo kulushahay, dan kama gelina. Walaalkii jismigiisuu ka siibay, baashii gaanjadii ku jirtay buu ka siibay, isaga labadiisi gacmood iyo jismigiina waa isla gubteen. Wuxuu dhulka markaa asaga walaalkiiba dhulkay kusoo dhaceen isagoon gacmihiiba hilibka ka daateen. Adugu waxaa la yihahdaa wax yar buu sii noolaa, waa shahiiday radia allahu canhu. Dhaawac horena waa jira oo dagaalka gudihiisa. Albaraa ibni Malik dadkii halkaa ku shahiiday buu ku jiray dagaalkii adkaa ee Tustara. Hurmusaan sidii baa lagu soo qabtay, waxaa loo soo diray isaga iyo khaniimadii laga helay meeshaasba dhanka Cumar radia allahu canhu. Cumar baa loo keenay. Arrin cajiiba ka dhacday magaalada Madiina. Marka ninkan waa nin siyaasiya oo dowlad weyn boqortooyaha ku jiray. Waxaa weeye isagoo labiskiisii iyo wixii xariirtii wixii uu qabo ayaa la keenay. Marka Cumar iga wado yiri, labiska kasoo bedela, waxaan kasoo daadiye. Maryo caadiya loo soo geliyey, waa la keenay Hurmusaan. Wuxuu dhahay Cumar, soo adiga maahan bu yidhaha yani amiirka muslimiinta? Haa. Wuxuu yihi waxaa la gaaray xilligii dowladdiina Carabtu ay dhulka Faris iyo dhul fara badan ay qabsan lahaayeen baan u malaynaya. Sheeko waxaas iska dhaaf baa la yiri. Wuxuu yihi niyow, intaadan idilin hal ballana iga qaad, anigu muslimiinta ballan baan ku maqlee. Cumar muxuu yahay bir ballantaas maxay tahay? Ii ogolow koob biyaha intaan cabiyo, koobkan biyaha ah. Horta wuxuu koob biyaha la isiiyo. Biyaha loo keenay, galaas biyo ku jiraan. Markuu saa u qabtay, Cumar oo ballan iga qaad, biyahan intaan ka cabayo inaadan idilayn. Saxaabadii baa meelaha oo la wada taagtaagan yahay. Markaasuu yihi aamin baa tahay intaad biyahan ka cabayso. Biyihii daadiyey. Marka maxaa dhacay baa la yidhi. Hadafkeyga inaan ammaano ku helo keliyaan rabay buu yidhi, inaan cabidan maa kama lahayn. Cumar markaasuu yihi waxaas waa khiyaano, kaana yeeli maayo. Waad ammaan gelisay buu intaad biyahan ka cabaysaad igu tiri, biyihiina ma cabina, waa daadiyey. Marka ma ballankaagaad ka baxaysaa? Cumar waa carooday. Saxaabadii meesha Cabdullahi bni Cabaas iyo waxaa la hadlay baa la yihahda Anis laftigiisa oo dhaawaca. Amiirkii muslimiinta adaa ballan ka qaaday baa la yidhi. Wallaahi buu yidhi, way igu adagtahay inaan daayo yidhi ninkii dilay Albaraa ibni Malik. Rag buu tiriyo meesha ku shahiida fara badan, ilaa islaamnimo mooye wax kalen ku dayn kara ma leh. Marka dadka difaacaya waxaa ku jira baa la yidhaahdaa oo ballankii lagu aad u qaaday ayaa ku haya Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Anis. Anis walaalkii baa ku dhintay Hormusaan ku shahiiday, yaa Hormusaan dilay dagaalka ku dhintay, macnaha dagaalkii Tustara. Hormusaan saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi baa la yidhahdaa hadal caana, wuxuu yidhi arrintan baad ummadda ku hogaaminaysaan buu yidhi. Manaa ballankiina wuxuu ka wadaa ninkii walaalkii anigu aan dilay ayaa ii doodaya si ballanta loo ilaaliyo. Sidaan baa keentay buu yidhi inaad adduunyada hogaamisaan.
Yani adkeynta ballanta qofka caadifadiisa waxaa kala weyn mabda inuu ilaaliyo. Cabdullah marka Cumar waa dhaartay, wuxuu yihi: "Wallahi wax kale kuguma badbaadin karo ila alislaam mooye." Markaasuu ku dhawaaqa shahaadateynka: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu wa rasuuluh." Diintii baa la baray, muslimiintu ka mid ahaa. Waan u tegi doonaa markii dambe xilliga Cumar la dili doonaa, isagana la dili doonaa oo arrin dhacday sababteeda lagu dilayaa, dhib baana dhici doona insha Allahu tacaala. Waa u tegi doonaa, weli ma dhowe. Xilli Cumar waxaa la dili doonaa sanadka 22aad hijrada, haddana waa sanadkii 14aad ee hijrada. Adugu ilaa waxaan malaynaya 8 sano ama 6 sano meelahaas ama 8 sanaa dhiman geerida Cumar radia Allahu canhu. Tustara waxyaabihii kale uu ku arkay saxaabigaas Abu Muusa Alashcariy oo Cumar usoo sheegay waxaa ka mid ah qabrigii Daniyaal. Daniyaal waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Mushrikiintii majuusta meesha joogtay baa markay roob rabaan bay qabrigay faydaan, way ku roob dalbaan. Yani dadka saalixiinta ah way yaqaanaan kufaartu, meel kastay joogaanba saalixiintay ku roob dalbayeen marka abaari ay ku dhacdo. Arrintii buu weydiiyey, waxay yidhahdeen Daniyaal nebi la yihahda halkan ku aasan. Cumar buu arrinta usoo sheegay sida kutubta qoraan. Cumar wuxuu yidhi: "Maalinimo iyagoo arkaya ka soo saar," buu yihi, "qabriga. Haddana iyagoo arkaya 12 god qod, habeennimadii mid ka mida ku aas." Dadkii arkayuu soo saaray, 12 god baa la qoday, waa la daayay, maalintii lama aasin, xalow kalaa la aasay. 12 god oo cabaar isu jira keebuu ku aasan yahay? Waxaa la fogeyn dadkan waa wathaniyiin mushrikiina, islaam baa loo rabaa. Marka waxaa laga fogeynayaa waxyaabihii shirkiga iyo kufriga ay ku dhaqmayeen iyo caadaadkoodii. Markaase waxay u islaami jireen qabiil qabiil. Waxay kaloo arki jireen muslimiinta ciidamadooda oo dadka fallaaxiinta ma taabanayaan, shacabkii far lama saarin, dowladdaa la burburinaya, shacabki waa loo muxaadaraynaya, laa ilaaha illa Allah waa loo sharaxaya, risaalada islaamka loo sheegaya. Ummad aanay luqadooda garanayn oo aanay diintooda garanayn baa u timid oon waxba yeelin, maalkooda lagama qaadan, lama maarki, lama waxba lama yeelin. Ninkii dagaal ku jira keliya lala xisaabtamay. Weliba waxaa la yidhi ninkii aan awood lahayn dhaqaale waxba lagama rabo, jizye lagama rabo, oo jizyada waxaa laga qaadaya ninkii hanti leh, waana sanadkii hal mar. Waxay marka waxyaabay ku islaameen waxaa ka mid ahaa dadkaas cuntadooda lama weydiisan, waxba maalkoodana lama weydiisan. Baadiyahaasoo kale ciidamada muslimiinta imaanayaan, waxay ciidan 200, 300 ama 400 oo ninaa meel soo degaya. Dadkii tuuladu way daawanayaan amiirkooda, ninka boqorkooda. Ayaga boqortooye kuwana yaqaana, niman sariira lagu wado oo la xambaaro, garbaha lagu wada arki jireen. Kuwaana nin sidaba ma leh. Ko wax kala sarreynoo muuqatana ma jirto. Madow iyo caddaan iyo axmar iyo abyad waa la isku jiraa. Hal saf baa la wada gelayaa, hal nin baa tujinaya, Ilaahay baa la caabudaya. Waa u bogeen. Kow neef baa la qalaya, qoryaha mid baa soo guraya, qaar baa dabka shidaya, kuwo kale waxbay jarjarayaan, qaar hilib bay, wax kala sarreeyo meel fadhiyo loo shaqaynayo ma jiraan. Waa islaamku waxa weeye waa macaan yahay, waay kala sarreynna ma leh. Dadkan waa walaalo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka wuxuu yidhi nin farisiinta ka warramo islaamay, wuxuu yidhi: "Sida aan markaan rabnay aan la hadalna dadkaasoo kale, aan ogaano ninka madaxdooda, inaan ogaano salaadaan sugi jirnay, salaada kan tujiye ayaa amiirkoodii, markaasaan ogaanaynaa," buu yidhi. Waxaa laga yaabaa kii dabka shidaaya inuu tujiyo dadka ama qoryaha doono, qoryaha soo waday ee aanu islahayn waa ninka ugu darajo hooseeya, ayaaba hadhow inta weysaysto dadkii istagu dhahayo salaada tujinaya, isaga amiirkiiya. Waxaa laga yaabaa inuu nin madow yahayba oo dadkii cabiidda loo yaqaanay ayagu ay hoggaanka hayaan. Markaasaa waxaa weeye waa la isku dilay islaamka qaadashadiisa, tartan waa loo tartamay. Waa imaanayaan, wax farisi ku hadla ma idinku jiraan? Haa baa la leeyahay. Diintiina noo sharaxa la dhihi. Ilaahay waa yaqaaneen koonka, laakiin dab bay la caabudayeen. Rabbilcaalamiin way yaqaaneen, Allihii koonka iska lahaa, laakiin dabbay ugu dhowaanayeen. Dabka waxbaan ku karsanaa baa la yidhi, laakiin ma caabudno annagu. Dabkan iyo ciidan iyo geedahan waa makhluuq, toos baanu Ilaahay u caabudnaa, rusushiisanu dhan waan rumaynay, kii u dambeeyey Maxamedna waan raacnay calayhi salaatu wasalaam. Wallahi waxay dhaheen boqortooyadiina ciqaabi jirtay ee maalkeenna dhici jiray, adinkaaba nooga fiican cadaaladiina. Kii aan islaamin xataa cadaaladda muslimiintu ku hoos jiraa, kii kalena waa islaamaya oo jizye laga qaadi maayo, isagaa hogaamiye noqonaya.
Ninka markuu islaamka qaato, muslimiintii kale waa la xuquuq, lahumaa lilmuslimiin wa calayhima cala almuslimiin. Waxyaabaha muslimiintu adduunyada ku hogaamiyeen waa kow, dadka maalkooda iyo xoolahooda iyo amnigooda midna lama taabanayo, khalaas. Markaasee la jeclaaday oo la yidhi diintan xaggee u marnaa. Markaasaa waxaa la samayn jiray ciidan kasta ducaad baa ku dhex jira. Ciidanka oo dhan ducaad ma aha. Ragga ducaadda oo qaar luqadihii yaqaanaan baa dadka u tegaya, tuulooyinka xaqa ugu sheegaya. Markaase si waxay u qaadanayaan iyagu rabitaankooda aan seef ahayn. Waa dadka fallaaxinta loo yaqaano, beeraleyda ahaa ee dhulkii bilaadu Faris. Dowladdiina waa lasii weeraraya, ciidanka waa kusii socdaan, meel walba calanka islaamka laga taagaya, kufriga laga sii duleynaya. Hawshaasu marka waxay ka socotay dhanka Faris. Waxa uu soo diray saxaabiga la yihahdo, haddana waxaa lasoo diray Jariir ibni Cabdillaahi Albajaliy, isna inuu xoojiyo. Ciidan buu watay reer Ciraaq inuu xoojiyo. Ciraaq marka waxaa jooga Muthana ibnu Xaarith iyo Abu Muusa Alashcariy. Kadibna waxaa la keenay oo yimid Jariir ibni Cabdillaahi Albajaliy, reer Ciraaq si u xoojiyo dhankaas. Furusna dowladdii waa is abaabuleysaa dagaal weyn weyn oo isleeyihiin kan haddaad ku jebisaan muslimiinta Madiine ka sokayn maysaan, oo 140,000 ilaa 130,000 oo ciidama iyo 30 maroodi ay ku jiraan, oo sargaalka ugu taagtiig iyo awood badnaa wadankii markaas, oo markii Hormusaan la qabtay waddankaba asagoo isu diyaariyay inuu qabsado boqortooyadaba ka xoogo. Rustum ibnu Fakhrazaad baa la yihahdaa, waana qoyska ama jifada boqortooyada haysata ayuu ka dhashay. Markan wuxuu ku faanayaa isagu inuu la soo wareego, meel soo saaro muslimiintii la qaban waayey oo hogaamiyaashii laayey oo meel walba muslimiin ku soo jebiyey, yani Furus. Markaan aniga hala igu daayo yiri, turumbooyin badan baa loo tumay, gabdho badan baa u heesay, khamri badan baa lasoo cabay. Markii lagasoo uu ka soo amba tarbuush buu madaxa kusoo qaatay, isagoo yiri waxaan idiin keenayaa maxaabiista muslimiintaan idiin keenayaa. Kaas adigu mise maxbuus baad u baahan tahay, adiga mise maxbuus baad u baahan tahay ku shaqaysanaysa dadkii. Rustum hadduu tegay waa la yidhi wax bes waay. Arrintii fariintii waraaqdii baa la dhiibay, muslimiintii waraaq bay dhiibeen. Markiiba Cumar baa loo sheegay. Cumar Sacd ibn Abi Waqaas buu soo diray, lagula taliyey. Sacad baa la yidhi u dir. Sacad ibn Abi Waqaas baa intuu soo socday Muthana geeridii baa u timid, radia allahu canhu. Taabici buu ahaa raximah llah, oo aada u dagaalamay Ciraaq oo dhan. Ninkii sababta u ahaa in Ciraaq albaabadeeda la furu ahaa Muthana ibn Xaarith. Xaaskiisii oo gabarh cajiiba, caqli badnayd, oo dagaalada marka la gelaya abaabulka wax ka geli jirtay, oo isaga talooyinka dagaalka wax ka bixin jirtay, ayuu wuxuu yihi waxaan kugula dardaarmayaa Sacd ibn Abi Waqaas inaad guursato, oo saad aniga iila talin jirtay oo dagaalada igu caawin jirtay la dagaalanka kufaarta, isagana aad hadduu isagana fariin buu u reebay, ciidamadiibuu u sheegay, taagtiigii uga warramay, dardaarankii u dambeeyey. Waxaanan kaa codsanayaa buu yihi xaaskayga aan ka tegayo inaad guursato, waxaan filayaa inaad iga yeeli doonto yidhi codsigaas. Sacd ibn Abi Waqaas baa yimid, waa la aasay Muthana raximah llah. Ragii kale meesha joogu la kulmay, Jariir ibn Cabdillaahi iyo Abu Muusa Alashcariy iyo saxaabadii kale ayuu la kulmay. Dagaalkii weynaa Qaadisiya la isu diyaarinayaa. Cumar baa fariin lagu celiyey. Waxaa la yidhi nimanku markan waxay ku talagaleen wixii oo dhan dagaal ka weyn, kii Ubulla midki iyo meelihii kale Alwaasila kulli mid ka weyn in maaragtay ay galaan. Waxaa la soo dirayana waa ninkaba boqortooyada hadda iska leh, Rustum ibnu Fakhrazaad. Cumar wuxuu waraaq u qoray Abu Cubayda oo Shaam jooga, ciidanka Ciraaq caawi yiri, dagaal xoog lah kusoo socda. Isna wuxuu soo diray ciidan culus oo uu hogaaminayo Qacqaac ibnu Camar Atamiimiy. Rag baa isugu yimid marka meesha Qaadisiya ayaa la isu diyaarinaya. Waxaan u wareegaynaa dhankii Shaam. Marka Shaam kufaartii nasaarada magaalada Dimashaq bay tageen. Meel dhexe horta la yidhaahdo Fujayla ayay difaac ka xirteen, waa la jiiray. Magaalada Dimashq waxay leedahay gidaaro waaweyn iyo qalcado, ayado dhan waa dhisanta. Laba albaab baan laga galaa, midka bariga iyo kan galbeedka. Labadii albaab ayaa ciidamada muslimiinta kala degeen. Kan barina waxaa degay Khaalid, kan galbeedna waxaa degay Abu Cubayda. Khaalid waa la taliyaha gaarkaa Abu Cubayda xagga dagaalka. Raggii kalena waa la socdaan, laakiin waa Taktiiga dagaalka isagaa looga dambeeya. Isagu markay xaalad dagaal noqoto xataa ma seexdo. Khaalid marka dhankii uu joogo mudda marka waxaa lagu garaacaya manjaniiq. Manjaniiq waxaa la yihahdaa madaafiicdii waagaa la isticmaali jiray oo laakiin dhagax lagu xiray, dhagax weyn oo alwaax uu tuurayo wey. Mararka qaarkood dhagaxa shabaq baa lagu xiraa, shabaqaas caws baa la geliyaa, cawskaas saliid baa lagu shubaa, saliiddaas baa dab lagu shidaa, oo dhagaxii oo dab wata ayaa ku dhacaya. Meesha ku dhaca hadday maryo iyo wax jirjiraanna wuu gubaya. Haddii 100 xaba meel ku dhacdana waxay noqonaysaa, waxay isu bedelaysaa meel madaafiic dabhii qabsatay oo kale. Dhagaxnimadii iyo awooddiina waa leeyahay, dabna waa wataa. Weliba gaas baalkii saliid baa lagu shubi jiray, saliidduna markiiba ma danto. Laakiin gidaarada Dimashq waa gidaaro laga shaqeeyey ahay. Si kasta ayay u garaaceen muslimiintii, waxba waa ka tari waayeen. Waa la dul fadhiya nimankuna, raashinkooda iyo kaydkooda waa haystaan. Haddii dhowr sano xataa la joogo lama geli karo magaalada. Waxay islahaayeen markaa 3 milyan, waxaa lagu sheegaa 2.5 milyan ayaa ku nool dada markaas Dimashq. Xoogaa yaroo caraba mooye inta kale dhan waa wada nasaara, waa nimankii nasaara kulli wada nasaara kristaan, laakiin waa Ruum. Carabta joogta khasaasinada xoogaa kuwa ah baa ku dhex jira oo kiristaanka yani walaalnimo iyo diin kula socda. Xagga dhalashadana carabta isleeyihiin, waana islaami doonaa ayago deg deg ba ha u islaamaan, maadaama dad la haystay oo cadow kale oo gumaysanaya uu ahaa. Markay arkeen muslimiin yimid, carab hoggaan la wareegtay, qaar horey ka wada islaami jireen, nin nin un dee diintiisa ku dhegan oo kufrigiisa ka run sheega mooye. Marka Khaalid ibn al-Waliid iyo Abu Cubayda ridwaan ullaahi calayhim nooc quus ah ayay ka gaareen magaaladii muslimiinta, say u garaacayeen u garaacayeen, wax isbedela ma leh. Gudahana dee nimankan waxay ku talagaleen 5 sano, 4 sano cunto kaydaa la haystaa, ceelalkii ceelashii waa la haystaa, raashinkiina waa la haystaa. Muslimiinta aad bay halkaa dhowr bilood bay fadhiyeen meeshii. Markii dambe, habeenkii dambe ayaa saqda dhexe habeennimo magaalada buuq baa ka yeeray. Oo laba qisaa la sheegaa: nin jacayl hayo oo saaxiibtii loo diiday oo nasraaniya, oo ninka boqorka meesha haysta gabaruu dhalay ay israbeen oo la yasay, loo naga tagay waryaa, gabdhaha anaga ma haweysanayso, isla weyne ay u muujiyeen, ayaa go-aan wuxuu ku gaaray magaalada muslimiinta fursad kusoo geliyo. Markay muslimiintu qabsadaan odagan meesha laga saaray ama la dilo, gabadhan banaanka usoo taalla, markaas waa heli karaa. Taa waa la yidhaahdaa oo meelo waxbuu tutusay baa la yidhaahdaa. Laakiin midda ugu caansan waxaa weeye fursadihii Khaalid uu ka faaidaysan jiray. Buuq buu maqlay habeennimo, aad base waxankii magaalada loo maqlay. Khaalid saqda dhexeba wuxuu tuuray baashaanuu tuurtay gaanjo, oo xarigga gaanjada lagu tuuro ayuu keligii tuurtay. Waa fuulay derbigii buu tegey, wuu dhegeystay. Wuxuuba arkay askartii meesha saarnayd oo cabsan. Saaxiibadiis koox uu soo kiciyey buu soo soo fuula, waa lasoo fuulay. Afar shantii meeshaan joogtay albaabkan u dhoweyd buu hore ka dilay. Mid iyii ka midna waa la qabto. Waxaa la yidhi, maxay yaha buuqan caawa jira iyo marqaankan aad ku jirtaan? Wuxuu yidhi, caawa hebel baa aroosaya, boqorkii miya mase boqorka wiilkiis ayaa aroos ku jira. Kutubta qaarna waxay qoraan maya, wiil baa u dhashay oo xaflad ba ku jiraa. Marka madaxdii o dhanna qasri weyn bay ku jiraan, xoolo badan baa la qalay, khamri badan baa la cabayaa, wakaas askartiina meelahooda khamri loogu geeyey. Khaalid marka wuxuu arkay fursad cadiima oo Dimashq lagu qabanayo. Intii soo fuushay gidaarka kooxdii saaxiibadiisa wuxuu ku laayay intii albaabka u dhoweyd baa la jaray, sakhraansan yihiin. Albaabkii baa la furay, soo gelitaanka muslimiinta kuwii kale o dhan arkeen waa qayliyeen. Marka qayladii waa isgaadhay, laakiin Khaalid uma istaagin. Wixii hor istaaga waa sii jabinayay, waa laynayay. Marka qalcaddu derbiye waaweyn bay leedahay, meelo lagu gabaday leedahay, meelaha haamaa yaalla, wixii o dhan waa la jiiraya. Waa magaalo weyn la soo galay, barigii magaalada laga galay. Marka niman cararay marka oo gaalada kuwoodii ka mid a qaar ba markii dadku ay sakhraansan hadday baqaan waa caadi bay noqdaan, mihirkooda waa usoo laabtaa. Mid ordaya faras la orday marka oo kuwii dabaaldegayo oo raggii iyo dumarkii la cayaarayo, khamri iyo khansiir laga dhargay, ayaa la yidhi muslimiintii waa soo galeen.
Markaasuu weydiiyey ninkii hogaamiyahooda, jihadee ka soo galeen? Dhanka Khaalid baa, dhanka Khaalid. Xaggee soo marayaan? Meel hebla wuu soo jarayaa. Markiiba wuu orday. Marka wuxuu u orday Abu Cubayda, rajo male, waa la soo gala magaalada, la qabso. Haddii xoog lagu qabtana asagana waa la dilayaa, haniimadana waa lala wareegayaa. Magaalo amni isku dhiibtay iyo magaalo xoog lagu qabtay laba xukun bay kala leedahay xagga islaamka. Orod buu isqaaday, faras buu qaatay, dadkii kale uu watay, albaabka kale ii furiiray galbeedka. Abu Cubayda warkama hayo iyo saaxiibadihii, waaba layska hurdaa. Albaabkii bay furan, odayaashii wada ordaya, baalkii madaxa ugu wada jira, tarbuushkii iyo kuwooda wadaadada ahaa iyo boqoradoodii iyo alamaan alamaan iyagoo leh. Abu Cubayd waa soo istaagay, caawa maxaa kuwaan hayaa la yidhi. Markaasaa la yidhi Khaalid baa gadaal ka soo galay. Dab bay arkeen, dab baa karkarinaya. Wuu qoslay Abaa Cubayda. Kiiba, yaa Abaa Cubayda, Khaalid waa soo galay magaalada, waa qabsaday, annaga waa isdhiibnay. Magaalada intaas oon la wareegin, magaalo ammaan lagu qabtay ka dhig, adigu adaa iskaa dhiibay, wixii aad nagu xukuntaan baana yeelaya. Seeftiisii uu dhulka dhigay, madaxana gacmuhu saartay. Abu Cubayda ciidanka o dhan la diyaariyo yiri, magaaladii buu galay. Marka isagoo laba saf ku socda, fardihii muslimiinta lugeynaya, Khaalidna waa soo shaqaynaya. Kiniisad loo bixiyey Yuxana la ohan jiray oo bartanka magaalada ku taalla isaga hor yimaadeen Abu Cubayda dhankiisa oo nabad kusoo qabsanay, ciidanka wixii soo agmara hubka ay daadana hubka laga gurayo, kiina uu socdo asagoo hoos socdo oo isi soo dhiibay magaalada haystay, iyo Khaalid oo soo cayrsanayo meyd iyo dhaawac wata ayaa xag ka soo galay. Bas Abu Cubayda ka hor yimid, Khaalid jooji baa dagaalka, waa isdhiibeen. Khiyaano wey yiri, markay maqleen bir inaan soo galay isdhiibeen bir, nimankan ka shaqeeya ka leexo. Maya buu yiri, hadday isdhiibeen waan ka aqbalnay isdhiibistooda, samcan wa taacatan buu yiri. Xageeba marka lagu magaalada la kala baray, bar ammaan baa loo qiray, barna xoog baa lagu qabtay. Barkii xoogga lagu qabtay oo kiniisadda bartankeeda dhankaas wixii bari ka xiga waa la dumiyey, masaajid baa laga taagay, waa dhankii Khaalid. Dhankan ammaanka isdhiibana kiniisadooda lagama dumin, jizyana waa laga qaadayey, maamuladoodii hoosena waa u jireen, waxaana kor ka maamulaya dowladdii muslimiinta. Halkaa waxaa hoobatay magaaladii ugu weyneed Sham ayaa gacanta muslimiinta soo gashay. Mulaaxadaa ku jirta meesha marka, mulaaxadada ku jirta waxay tahay, maxaa la yidhahdaa daarulislaam iyo daarulkufri? Dimashq mada soo galee muslimiinta ah waxaa la yidhaahdaa waa 30, 32,000 meelahaas. Gaalada deganayd macaa ciidankooda isku darna waa 2,500,000, 2 milyan iyo bardada. Laakiin mar haddii lala wareegay oo qiyaadadii magaalada iyo hoggaankeedii saytaradii muslimiintu la wareegeen, Dimashq waxay isku bedeshay daarulislaam. Calanka islaamka laga taagay, shareecada islaamka shaqaynaysa. Laakiin sukaanta magaalada degan, shacabka magaaladu maxay yihiin? Waa kiristaan. Idan inta yartee xukunta ayaa waxay magaalada u bedeshay daarulislaam, maadaama islaamku ka shaqeynaya shareecada islaamka, gaalada degana jisye laga qaado oo ahlu dumme ay yihiin. Bilcagsi marka magaalo dadka degana shacabka muslimiin yihiin, haddii gaala hoggaanka qabsato oo maamulka iyo shareecada shaqeynaya kii gaalada uu noqdo, magaaladaas maxay noqonaysaa? Waa daarulkufri, waa arrin iska cad. Shacab waa joogaan muslimiina, laa shaka fiihi, ninkii taaquudka ah inkirsan oo aan adeecin waa muslim oo ilaahay u hoggaansan, oo shucuuba shacaa'irtii baa ka muuqata, masaajidadii ku tukanayaan, ciidihii bay tukanayaan, laakiin shareecada iyo hoggaanka waa nidaam kufri ah, waa daarulkufri. Waana miqyaaska ugu saxsan ama micyaarka ugu saxsan ee lagu miisaamo daarulislaam iyo daarulkufr. Maxaa ka shaqeynaya meeshaas oo maamulaya, maamulka iskale xukunka? Ee dad baa masaakiina masaajida ku jira, gaala korka haysa, daarulislaam lama dhihi karo, daarulislaam laguma duuli karo. Masar bilmathal, Masar markay qabsatay Abu Cubaydi, Cubaydiyiinta nimanka la yidhaahdo oo xilli dambe weeye, qarnigii afraad iyo waa nimankii qadaaxiinta loo yaqaanay, shiicada faatimiinta ahaa. Muslimiin baa ku duulay, waxaana loo aqoonsaday Masar inay tahay daarulkufri, iyadoo shucuubtu ay markaa muslimiin yihiin. Oo dadka maxaa weeye, waxaan suufiyadan shirkigan baahina adduunyada ma jirin, shiicaduna maamulkay ku ekeyd. Nimankii maamulka haystay waa nimanka mawliidka soo aasaasay wey, ee magaalada Qaahira aasaasay, Alqaahira tii khasbaysa, Qaahira waxay ku jebinayeen Bagdaad oo caasimadii dowladda muslimiinta ahayd. Waa nimanka aasaasay meesha la yidhaahdo Alazhar oo Faatimatu Zahraa ugu magac dareen. Ayagaa Faatimiyiin ahaa, Faatima gabadhii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhalay. Marka waa lagu duulay, qeybkay sheegan jireen ay og yihiin. Waxyaabaha caanka lagu yaqaano waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdaan berri waxa dhacayaan ogna, alxaakim biamrillah in la yidhahda xukuma. Markaasaa wiil yar wuxuu sameeyey, wuxuu waraaq ku soo qoray aflagaada, wuu caaye: beenlaanaa tahay, kadaab baa tahay, qeybka waxba kama ogid, kaafir baa tahay. Intuu qoray, haddaad run sheegaysa ninka waraaqdan qoray soo ogow buu yiri. Mimbarkii jimcaha uu ku tujin lahaa, jimcihii iyagaa tujinaya masaajidada, waana khasban yihiin muslimiintu. Marka waa yimaadaan dadku, dadka dee gaalnimadooda og, markay ayaga la tukadaan bay baxayaan, masaajid guryahooda ku tukanayaan. Haddii kale laakiin haddii la diido waa ku dilayaan. Dadna dilkeeba u bareeran yidhahda annaga kufaar lama cibaadaysanayna. Marka isagoo mimbarkii sii fuulaya, jaranjaro dheer bay u samaysteen, ayuu waraaqdii arkay, wuu akhriyey. Kaafir yow, car sheeg waraaqdan ninka qoray ee meesha kuu dhigay. Wuu xanaaqay oo soo jeestur, yaa waraaqda halkan dhigay? Wuu fashilan yahay. Yaa waraaqda halkan dhigay? Qeybkaad ogtahay maa sheegtid. Waxyaabihii macnaha laga soo sheegay qadaaxiinta ka mid a. Marka waxaan ka wadaa, Masar waa lagu duulay, waana laga faramaroojiyey gaaladii shiicada ahayd ee Faatimiinta ahayd. Waxaan loo aqoonsaday daarulislaam, daarulkufri, iyadoo shucuub muslimiina degan yihiin. Idan hogaanka magaalada ayaa iska leh xukunka la saarayo. Haddii kitaab ilahi lagu maamulo waa daarulislaam, haddaan kitaab ilahi lagu maamulin oo wax kale lagu maamulo waa daarulkufri. Muslimiin ba ha dhobnaadaan hadday rabaan. Dimashq maalinta laga bilaabo waxay isu bedeshay daarulislaam, waxaana la maamulayey muslimiinta maamulayey, waana xaruntii Shaam ugu weyneyd. Waana Ilaahay maadii subxaanahu wa tacaala. Muslimiintu khaniimadii waa soo qaadeen, khumuskii baa laga reebaya ciidanka dagaalamaya loo qaybinaya, intii kale waxaa loo diray iyadoo caravano awr lagu raray fara badan magaalada Madiina oo ah saldhiggii ama xaruntii muslimiinta. Abu Cubayda iyo Khaalid ibn al-Waliid waxay macnaha nidaamiyeen nidaamkii magaalada iyo hababkii kale loo sii duuli lahaa, sida Xalab iyo Antakiya loo socdaa, Sham oo dhan baa loo sii socdaa. Waxay inoo joogtaa marka muslimiinta oo la wareegay Dimashq. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.